Horta waxaa laga ugu horeyntii Koko kusoo dhawo magaalada Hargeysa. Muuqaal hore waan ka diyaariy, halkaan aan soo dhigina waxaa jira. Marka waxaan leeyahay muuqaalkaana soo daawada oo magaranaysa ka daba taga. Waayahay saaxiib, amaalka salaadeed korkasan. Hadday intaa laga yimaado, waxaa magaalada Hargeysa soo gaadhay gabadh Soomaalida youtuberada la Koko Bulle oo ka timid dalka dibadiisa Malaysia, loona baahan yahay magaranaysaay soo dhaweynteeda si wanaagsan u muuqato oo magaranaysaay iyadoo dalka iyo dadkaba muuqaalo qurux badan ka duubtay. Waayahay saaxiibayaal, laba arrin waxaan doonaya dul istaago. Dhalinyarada influencerska ah ee magaranaysaay dalalka magaranaysa jaarkeena, ama Jabuuti hada ama Etoobiya hata ama Soomaaliya ha ahaatay yimaada, maxay Somaliland kala kulmaan? Iyo arrinta labaad oo ah aan ku dul istaagayo Somaliland iyo dadkeedu siday ula dhaqmaan magaranaysaay dadka influencerska ah yimaada. Labada arrin waxaan doonaya ku dul istaago. Waayahay saaxiibayaal, ugu horreynta soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiibayaal, muuqaalka share gareeya. Markaad ka horeysan soo marta hadayto, waxaa ka codsana daawada inaad barteena Facebook Cabdisaaq Maxamed iyo barteena YouTube Cabdi Xushaan, TikTok teena inaad kusoo biirtid na soo faragelisaad bay mahadsantay. Muuqaal yaroo kooban baan doonaya saaxiib maanta inaan ku dul istaago oo aan ka diyaariyo muuqaal ay magaalada Hargeysa ka diyaarisay maanta ama habeenimada xalay ahayd ama maalimada shalay galab ahayd aan idhaahne youtuberada caanka ah Koko Bulle oo kamid ah dhalinyarada influencerska Soomaalida kuwada ugu caansan. Horta waxaa laga ugu horeyntii Koko kusoo dhawo magaalada Hargeysa. Muuqaal hore waan ka diyaariy, halkaan aan soo dhigina waxaa jira. Marka waxaan leeyahay muuqaalkaana soo daawada oo magaranaysa ka daba taga. Waayahay saaxiib, amaalka salaadeed korkasan. Hadday intaa laga yimaado, waxaa magaalada Hargeysa soo gaadhay gabadh Soomaalida youtuberada la Koko Bulle oo ka timid dalka dibadiisa Malaysia, loona baahan yahay magaranaysaay soo dhaweynteeda si wanaagsan u muuqato oo magaranaysaay iyadoo dalka iyo dadkaba muuqaalo qurux badan ka duubtay. Waayahay saaxiibayaal, laba arrin waxaan doonaya dul istaago. Dhalinyarada influencerska ah ee magaranaysaay dalalka magaranaysa jaarkeena, ama Jabuuti hada ama Etoobiya hata ama Soomaaliya ha ahaatay yimaada, maxay Somaliland kala kulmaan? Iyo arrinta labaad oo ah aan ku dul istaagayo Somaliland iyo dadkeedu siday ula dhaqmaan magaranaysaay dadka influencerska ah yimaada. Labada arrin waxaan doonaya ku dul istaago. Waayahay saaxiibayaal, ugu horreynta soo dhawaada. Gabadhan dhalinyarada ay leedahay Koko Bulle waxay kamid tahay dhalinyarada social media. Waxaan ladin sheegin waxaa millionaires-ka arrimaha ama dhinaca subscriberska ama dadka ugu horreeya arrimaha iyo xagga dhinaca YouTube-ka ay kamid tahay. Waxaa soo galay magaalada maalnimadii shalay tahay magaalada Hargeysa. Waxaa kusoo dhaweeyay dhalinyaro fara badan. Markan waa suuqa magaalada Hargeysa oo ay si weyn uga muuqato soo dhaweynteeda iyo marxabeynteeda. Halkan baad ka aragtan saaxiib ama halkan baan soo dhigayo. Waayahay, magaalada Hargeysa badanaa dadka waxaan maanta muuqaalkan u duubay ma aha muuqaal aan magaranaysa soo dhaweyntii iyo magaranaysa marxabeyntii intiiba deynanta waa u dhamayno, hore ayaanu soo dhaweynay. Laakiin waxay arrinkan maanta waxaa midaan ku dul istaagayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee dunida daafeeda jooga ee content creatorska ama halabuur kale ama magaranaysa bulshada Soomaaliyeed magaca ku dhexleh inay magaranaysa kudayasho iyo soo jiidasho ah ay u noqoto ayaa saaxiib yaal doonaya. Waxa weeyaan arrintani maanta ku dul istaagaya dhinaca kale markaan ka istaaga ama dhinaca kale markaan ka eegana, waxa weeyaan arrin u noqonaysa Somaliland dalkeeda iyo dhalinyaradeedaba mid ah diilo iyo magaranaysaay muuqaal qurux badan. Waayahay saaxiibayaal, inantaa dhalinyarada waxay ku sugantay magaalada Hargeysa, gaar ahaan khayriyada magaalada Hargeysa. Waxaan ogsoonahay oon aaminsanahay markii dhalinyarada kale ay tagaan Muqdisho inaanay amni intaa leg inta khayryada oo ah centerka magaalada Hargeysa ay tagaan muuqaal kusoo duubaan iyagoo ah dadka magaranaysa influencerska kamid ah inay askar adeegsadaan ama inay askar yeelas. Laakiin amniyaadka iyo magaranaysa quruxda oon adila socnin oo qof kastaaba uu xor yahay oo suuqa weyn ee magaalada Hargeysa saa ugu dhex damaashaadaso, inantaa dhalinyarada youtuberada waxaa noqonaysaa sharaf iyo karaam. Waxaan ku leewaad mahadsan tahay iyada iyo dhalinyaradii soo agaasimay oo kow ka yahay Dhabaal Digital iyo magaranaysa dhalinyarada kale tiktokerska goobtaa ku sugnaa. Waayahay, dhinac kale markaan ka istaagno, Somaliland markaad ka baxda gudaheeda, gaar ahaan magaalada Hargeysa, waxa laga aaminsan yahay markuu qofku tago dalka shisheeye ka yimaado in markiiba magaranaysa ay noqonayso in magaranaysa ay dadka kale ka aaminsan yihiin arrin ah in qabyaalad iyo waxyaaba kale systemka halka ka jira Soomaali nacayb inuu ka jiro. Laakiin waxaa walaasheen kusoo dhawow, ma jiro Soomaali nacayb ee Soomaali jacayl ballaaran baa ka jira gudaha Somaliland iyo dalka Somaliland dhammaantiiba. Dhinaca kale marka laga istaago, waxaa doonaya isagana yaro dul istaagoon ka hadlo dhalinyaro maalmahan dhalinyarada reer Soomaaliya soo hadlay lagu lahaa ninkaa dhalinyarada waa xidhan yahay. Nin dhalinyarada Cali oo ku xidhan magaalada Hargeysa, youtubera oo dhalinyarada hadda soo korayso YouTube hadda kusoo biirtay kamid ah oo magaalada Hargeysa ku xidhan. Ninkaa dhalinyaradaas laga sheegay xogtiisa, inkastoona sii dabagelin howlo shaqadayga magaranaysa iga hor istaageen. Waxaa jira in lagu haysta dhacdo ka dhacday magaalada Gabiley oo ahayd mudaharaad uu isagoo qayb ka ah ama isagoo muuqaala duubaya magaranaysa muuqaalada uu isagu doonay magaalada quruxdeeda ula duubay, laakiin uu la kulmay ninkaa dhalinyarada. Dowladda Somaliland waxaan aaminsanahay qofka haddii la baaro dambi laga waayo iska sii daayo oo ama dalkiisa loo celiyo ama lagu dhaha raalli wadaanaysaa inuu si deg deg usoo baxay insha Allah ayaan rajeynayna. Laamaha ammaanka kala gedisan waxaan leenahay ninkaa dhalinyarada waa nin dhalinyaro dalkeena bilicdiisa soo bandhiga. Dhinaca kale aan ka istaagno oo magaranaysa ninkaa dhalinyarada isagana kiiskiis si hufan oo qurux badan aan baarno. Waxaan leeyahay walaasheena kusoo dhow magaalada Hargeysa.
Magaalada Hargeysa waxay kala kulantay walaashan soo dhaweyn qurux badan oo ku leeyahay, maasha Allah, soo dhawow baan ku leeyahay walaal qaalay. Dhinaca kale marka laga istaago, idinkuna aad baa mahadsan saaxiibada sida ay kula muuqato adiga muuqaalkaas.